Waa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Waxa uu dareemayaa xanuun aad u daran, wuxuuna weli la yaaban yahay muuqaalkii uu CK soo dhigay bartiisa TikTok-ga, isagoo la ciyaarayay Sumaye Aadan oo ah xaaskii hore Liicaato. Dad badan ayaa weli shaki kaga jira inay kala tageen oo ay kala irdhoobeen Liicaato iyo Sumaye Aadan, halka dadka qaar ay durba aamineen xiriirka cusub ee CK iyo Sumaya. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa saameynta xanuunka badan ay ku reebtay Liicaato muuqaalkii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee baraha bulshada lagu faafiyey. Maxaana ka jira in Liicaato iyo Sumaya ay mar hore kala tageen? Xiriirka CK iyo Sumayana ma yahay mid saxa? Muuqaalkan aynu ku eegi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad share tiraahdo kuna soo biirto boggeenna. Saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal uu CK soo dhigay. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa muuqaal ay wada ciyaarayeen CK iyo Sumaye Aadan. Dadka inta badan aragtidoodii ayay ka dhiibteen. Dadka qaar waxay leeyihiin CK markaan waxa uu doonayaa in Liicaato uu ka dulqaado Sumaya, halka dadka qaar ay leeyihiin CK waxa uu doonayaa inuu ka harsado oo Shiine Culey ayuu doonayaa dhibaatadii uu u geystay inuu isagana uu Liicaato u geysto, halka dadka qaar ay leeyihiin lamaanayaashan cusub waynu soo dhoweyn doonaa. Laakiin dad badan ayaa isweydiinayaa Liicaato iyo Sumaya weli ma isqabaan? Waxaynu ognahay TikTok uu isticmaalo Liicaato weli waxaa ku jira muuqaalada Sumaye Aadan, taas oo ku caddaynaysa in weli labadan lamaane ay isqabaan, inay isjecel yihiin. Liicaato ayaa hore waxa uu sheegay in Sumaye Aadan uu aad u jecel yahay, weligiisana aysan kala tegi doonin ilaa calafkooda uu dhammaado. Sidoo kaleeto Sumaye Aadan waxaynu ognahay inay tahay gabar aad iyo aad u firfircoon, qof kasta ayay fiidiyo la duubtaa, waa qof ixtiraam badan. Laakiin dadku waxay u fahmeen in Sumaye Aadan iyo CK iyo xiriir cusub uu kala dhexeeyo, maadaama CK uu ku sugan yahay waddanka Mareykanka. Liicaat hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana uu dhowaan uu doonayaa inuu tago waddanka Turkiga. Waxaana la saadaalinayaa in Sumaye Aadan ay aadi doonto Turkiga, halkaasina ay ku kulmi doonaan. Dad badan ayaa aaminsan in CK iyo Sumaya ay yihiin lamaanayaal cusub, laakiin arrintaasi waa mid been abuur ah. Liicaatana waa uu jecel yahay xaaskiisa. Waxaynu ognahay in Liicaat iyo Sumaye Aadan ay waqti fara badan ay isla joogaan, waana lamaanayaal aad u dulqaad badan, waxaana la aaminsan yahay in lamaanayaashan ay isku kalsoon yihiin. Haddaba daawade, adiga ahaantaada maxay kula tahay oo macquul miyay tahay in CK iyo Sumaya uu xiriir cusub uu kala dhexeeyo? Sidoo kale macquul ma tahay in mar hore ay kala tageen Sumaye Aadan iyo weliba Liicaato? Muuqaalka haddaa dhamaysata share garay kuna soo bir boggeena. Saaxiibadu waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.